Ma la gaaray dhammaadka Israa'iil iyo in boodboodkeeda dhulka lala jaro? Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil haddii ay sidan ku sii socoto oo xaaladda si dhaqsi ah aysan isu beddelin saacadaha iyo maalmaha soo aadan ee dhowaan ah, yay tahay cidda laga guulaysan karo? Maraykanka dagaalka miyuu ku biiri doonaa? Bowdada Carabta oo qaawan kana fikiraya sidii ay u dabooli lahaayeen. Shucuubta Carabeed oo laga baqaya waddamadooda in uu ka dhaco kacdoon dhalinyaro oo aad u xooggan, ka oo la sheegaya in uu si weyn ugu duwanaan doono kacdoonkii ka dhacay waddamada Carabta gugii loo yaqaanay guga Carbeed. Iiraan ayaa hadda waxa ay ku warramaysaa warbaahinteeda maxalliga ah in gantaalada hypersoniga ah, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Fatix, in ay ku riday dhanka iyo Israa'iil. Gantaalkan ayaana ah gantaalada ugu casrisan Iiraan, waxaana la isweydiinayaa sababta ay ugu soo beegtay gantaalkeeda in ay hadda isticmaasho. Xog dhammaystiran ayaan kaaga hayaa, ayadana waan kula wadaagi doonaa. Israa'iil iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in diyaarado tiro badan ay ku weerartay goobo muhiim ah oo Iiraan ay ka mid yihiin xarumaheeda nuclearka, ayna qeybahooda ay burburisay. Xarumaha la burburiyey halkee ayay ku yaalaan waan kula wadaagi doonaa. Saddex diyaaradood oo rayid ah, sidoo kalena ay adeegsadaan madaxda Iiraan, ayaa ka duushay garoonka magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Diyaaradahaas xaggee ayay ku wajahan yihiin? Ma Maraykanka, ma qaybo kale oo dalalka Carabta ah? Madaxweynaha Maraykankana waxa uu goordhow sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Iiraan ay la soo xiriireen, kuwa oo ka dalbaday in ay xafiiskiisa ku booqdaan, balse ay ka qaldan tahay waddadii ay u soo mari lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu mar kale ku celiyey in Iiraan ay isdhiibta. Saacadihii sii horreeyey sidoo kale waxaa hadlay, haddii aad la socotaan, ninka la yidhaahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, waxa uuna sheegay in Trump beentiis ay tahay, uu iska booteynaya, isna nin dhuumanaya uusan ahayn, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey isaga oo dad aad u tiro badan dhex jooga, khudbadna u jeedinaya. Khudbaddiisa muxuu kaga hadlay, muhiimaddeeda ayaan kuu soo koobi doonaa iyadana. Waa tahay, haddii aad inta nala soo gaartay muuqaalkan, waa muuqaalkii labaad ee aan ka baahinayna dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo galay maalinkiisii lixaad. Dagaalkan waxa uu soo bilowday 15, aan yidhaahdee 13-kii Juun, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay caawa 18-ka Juun sanadka 2025. Dagaalkan intii uu socday, Iiraan iyo Israa'iil waxay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, walow Iiraan ay ku andacoonaysa in weli aysan isticmaalin hubkeeda khatarta ah ee sida daran wax u gumaada. Iiraan ayaa ilaa hadda waxa ay sheegaysaa in ay isxakameynayso. Labada dal ee ishaya midba midka kale waxa uu doonayaa in uu gaarsiiyo khasaare lixaad leh. Israa'iil waxaa bartilmaameed u ah saraakiisha ciidamada dowladda, saldhigyada, agyabada military ee xarumaha nuclearka Iiraan, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladda ay Israa'iil u aragtay inay muhiim yihiin. Warshadaha saliidda iyo kuwa sifaynta iyo goobaha kale ee wax soo saarka ayaa bartilmaameed u ah gantaalada Iiraan, aan iraahday gantaalada Israa'iil. Iiraanna sidoo kale ayadu waxaa bartilmaameed u ah goobaha ugu muhiimsan ee Israa'iil, gaar ahaan Iiraan gantaaladeedii ugu dambeeyey waxa ay la bartilmaameedsanaysay magaalada Xayfa oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Gaar ahaan Iiraan ayaa la soo warinayaa in taarget gaar ah ay saaratay saldhigga loo yaqaana Ramat David ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Gaar ahaan wuxuu u dhow yahay leeyahay saldhiggan xeebaha Mediterranean Sea, adiga taqriiban inuu u jiro 20 kilomitir ayay wararku sheegayaan. Saldhiggan ayaana Israa'iil u ah saldhig muhiim ah oo marar badanna dowlada ku yaalla waddamada Carabta laga weeraray. Saldhiggan ayaa Israa'iil inta badan waxa ay ka weerartay xilligii la burburinayay kooxda Xisbullah ee Lebanon ay taageerta Iiraan, kuwa oo hadda aamusan iyadoo dagaalka uu ku socdo muddo isbuuc ka badan ah. Sida ay qortay warbaahinta Yedioth Ahronoth ee ka soo baxda dalka Israa'iil, waxa ay sheegtay saaxiibadii Iiraan ay taageeri jirtay, sidoo kalena ay Israa'iil u taqaana argagixisada sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kuwa kale maleeshiyaadka ku sugan Ciraaq ee taageera Iiraan in ay aamusan yihiin, markii laga reebo Xuutiyiinta Yemen oo xoogaa isqaadqaad ah sameeyey, laakiin aysan awood badan haynin, sida ay qortay warbaahintaas laga leeyahay dalka Israa'iil. Sidoo kale Iiraan gantaaladeeda ayaa hadda waxaa bartilmaameed u ah xilligan aan muuqaalka duweyna waxa ay ku socdaan magaalada Tel Aviv qeybaheeda kala duwan iyo Xayfa iyo bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Israa'iil sidaan wararka nagu soo gaarayaan xilligan meel amni ah ma jirta, godadka ayaynu u hoydaan. Maalintii Israa'iil ayaa duqayn tagta, habeenkiina Iiraan ayaa wax duqaysa. Sababta habeenkii Iiraan waxay u duqaynaysona waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay qarinayso gantaaladeeda halka ay ka soo saarayso. Iiraan ayaa saacadihii u dambeeyey waxay isticmaashay gantaalka lagu magacaabo Fatix. Waa gantaal hypersoniga, waa gantaal 610 kilomitir jari kara, 20 daqiiqna ku gaaray magaalada Xayfa kadib markii laga soo tuuray Iiraan gudaha Israa'iilna waqooyigeeda uu 20 daqiiq ku gaaray, sida ay xaqiijiyeen qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada gumaystaha Israa'iil. Ayatullahi Cali Khamenei ayaa goor sii horreysay waxa uu khudbad ka jeediyey Iiraan, waxa uuna sheegay in uusan dhuumanaynin, Trumpna waxa uu sheegaya ay beentiis tahay. Sidoo kalena waxa uu yidhi Iiraan ha is dhiibto, iskuma dhiibi doonto. Haddii nala dagaalamo waan dagaalamaynaa, haddii nabad la qaatana waan qaadanaynaa. Laakiin Trump waxa uu leeyahay saraakiil ka tirsan Iiraan ayaa isoo wacay, waxa ay rabeen inay xafiiskayga ugu soo booqdaan, anna waan ku gacan sayri oo waddadii loo baahnaa ma soo marin. Mar kale waxaan ugu baaqayaa, ayuu leeyahay, fursad inay haystaan oo ay isdhiibaan, laakiin Khamenei taa waa uu ka soo horjeedaa, isdhiibidni ma jirta ayay leeyihiin. Saacado ka hor saddex diyaaradood ayaa ka duulay garoonka magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay ku wajahnaayeen dhankaasi Cumaan. Laba diyaaradood ayaa ka degay Cumaan, waxaana la filayaa ayaa la leeyahay in Iiraan ay isdhiibto oo wadahadalkii ay ku laabato, iyadoo saraakiisheedii ugu badnaa iyo khubaradii sayniska ee dhanka nuclearka laga laayay. Sidoo kale waxaa jirta diyaarad saddexaad oo ka duushay garoonka magaalada Tehraan, taa oo ah diyaarad rayid ah oo sidoo kale ay adeegsadaan madaxda Iiraan, waxaana xogta ay sheegaysaa in uu saarnaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Ayadana waxaa la filayaa ayaa la leeyahay in ay ku wajahan tahay dalkaasi iyo Cumaan. Cumaan waa goobta isku xirta Maraykanka iyo Iiraan markii la joogo wada hadallada ee dhanka nuclearka Iiraan. Diyaaraddan saddexaad ee ka duushay garoonka diyaaradaha ee Tehran waxaa la werinayaa in ay raadaarada in ay dansatay, halka ay ku wajahan tahay ma cadda, laakiin maadaama labadii diyaaradood ee ka horreysay ee rayidka ahaa ee ay tageen Cumaan, iyadana dhankaas iyo Cumaan inay ku wajahan tahay ayaa la filaya. Diyaaradaha Israa'iil ayaa xilligan aan kula hadlaya waxa ay ku jiraan hawada Iiraan, waxa ay duqeymo ka geysanayaan qaybo kala duwan, waxa ayna Israa'iil duqeynaysaa qalbiga Iiraan. Haddii aad maqsho Tehraan waa qalbiga Iiraan, xarumaheeda ganacsiga, kuwa sirdoonka, qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa ku yaala. Xitaa Israa'iil waxa ay duqeysay xarumihii hay-adda Laanqeyrta Cas oo Iiraanna ay ku tilmaantay inay tahay dembiye dagaal. Hadda labada dal waxay u xiibsiibanayaan in midna aan la cafinin. Iiraan waxa ay beegsanaysaa dadka rayidka ah, dabaqyada iyo xarumaha kale oo caadiga ah ayay gantaaladeeda ku dhacayaan. Israa'iilna si ula kac ah ayay goobaha rayidka, isbitaalada iyo goobaha waxbarashada ayay u beegsanaysaa iyadana. Maxay tahay sababta Trump uu ugu fikiraya xilligan inuu dagaalka ku soo biiro ama uu ka gaabsado? Weli Trump go'aan ma uusan qaadan. Xalay ilaa iyo hadda oo aan muuqaalka ku soo gaarsiinaya, Trump dhowr shir ayuu la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Maraykanka, dhowr marna waxa uu ku laabtay qolka dagaalka. Waxa uu ka fikirayaa sidii uu dagaalkan ugu qayb qaadan lahaa, walow Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay si military haddii uu ugu qayb qaato Trump dagaalka in uu cawaaqib kala kulmi doono. Trumpna wuxuu isku diyaarinaya dagaalkan in ama uu ka gaabsado ama uu toos u gala.
Ilaa iyo haddana waxa uu dirayaa hanjabaado, walow hanjabaadahaas dhanka Iiraan ay ku tilmaamtay hanjabaado nacasnimo ah oo ninka ragga ah aysan u fiicnayn hanjabaadaha noocaas oo kale ah. Trump intaad ka aragto qoraal ayuu soo qoraa, kadib wuu tirtiraa, mid kale ayuu soo qoraa. Waxa ay leeyihiin nin aragti leh maaha, waa nin iska ciyaar ciyaaraya, sida Iiraan madaxda u arkaan Trump. Dhanka kale waxaa jira aragti sheegaysa in Ingiriiska uu ka fikiraya haddii Trump uu dagaalkan si toos ah ugu soo biro, dowladda UK ayadana ay dagaalkan in ay ku biirto ay suuragal tahay. Sidoo kale waxaa raaci kara Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo kale oo ah xulafada Maraykanka. Halkaasna waxaa muuqanaya dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhaco. Iiraanna waxaa la soo warinayaa xulafadeeda in ay ku gacan seereen. Wadamada Carabta ayaa iyagu cawradooda qaawan tahay, dushooda ayaa lagu dul dagaalamayaa. Iiraan hubka ay soo gamayso ee ku jeeda dhanka Israa'iil waxa uu dul marayaa inta badan wadamada Carabta. Kan Israa'iil ka imaanayana waxa uu dul marayaa inta badan wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Wadamada lagu dul dagaalamaya waa Suuriya, waa Ciraaq, waa Jordan, waa Cumaan, waa Kuwait, waa Baxrayn, waa Imaaraadka, waa Qatar, waa Sacuudiga. Ilaa iyo haddana awood uma leh ayagu in ay hawadooda difaacdaan. Si aad la socotaan, wadamada Carabta ah waa qani, dhaqaale ayay hayaan, laakiin dhaqaaluhu awood lagu difaaca ma hayaan. Shucuubtii Carabeed hadda waxay xaqiiqsadeen in loo daajin jiray sida idaha ama ariga keliya, cunno iyo dhaqaale la siinayay iyo lacag iska noolaanayeen, laakiin wax difaaca aysan haysanin. Khubarada ama dadka mufakiriinta ah ee wadamada Carabta ka soo jeeda ayaa waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay kacdoon Carabeed oo dhammaan ka dhaca guud ahaan Carabta. Masar ayaa ugu sarreysa ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in kacdoon Carab oo dhan ah ka dhaca sidii loo bedeli lahaa madaxda isku beddeshay caadaqaatayaasha oo loo heli lahaa dowlad awood leh, dhaqaale leh, isdifaaci karta. Hadda Carabtu dhaqaalo way hayaan, laakiin isma difaaci karaan. Amnigooda waxaa ilaaliya Maraykanka. Haddii caawa Maraykanka uu dagaal galo, iyagana waa ay ku qasban yihiin in ay dagaal kala galaan. Carabtu sida ayay u qaawan yihiin, hubka dul maraya waxa ay isaga difaacaan ma haystaan. Israa'iil waxaa la soo warinayaa dagaalkan haddii uu dhaafo 10 maalmood oo hadda naga dambeysa in ay suuragal tahay guusha in ay raacdo dhanka Tehraan ama Iiraan. Sababtu maxay tahay? Waxaa la soo warinayaa difaacyadii Israa'iil in ay daaleen. Iron Dome, THAAD, Patriot iyo kuwa kale ee haysata Israa'iil waa ay daalan yihiin. Iiraanna waxay isticmaashay tactic aad halis u ah oo daalinaysa difaacyada Israa'iil. Taatikadaasu Iiraan waxay isticmaashay hubkeeda qadiimiga ah ama duugga ah, oo hubkeedii casriga ah hore kama aysan isticmaalin, laakiin hubkii duugga ahaa ayay u adeegsatay dagaalkan, taa oo keentay si raxan-raxan ah in ay ugu daadaan magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, bartamaha iyo qeybaha kale ee Israa'iil, sida koonfurta iyo waqooyiga qeybo ka mid ah. Israa'iilna, Iiraanna aan yiraahda, Iiraan waxay bartilmaameedsatay saldhigyada ciidamada cirka iyo dhulka ee Israa'iil, xarumaha sirdoonka sida Negev, Ramat David iyo xarumo kale oo Israa'iil muhiim u ahaa. Gantaaladii ama aan yiraahda difaacyadii Israa'iilna waa ay daaleen. Warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Maraykanka sida Washington Post iyo Wall Street Journal, Reuters, gebigood waxay qorayaan Israa'iil in ay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Waa dhul yar oo aad u kooban, waxa ay leedahay cadow tiro badan oo ayada gobolka ay ku samaysatay. Haddii Maraykanka uu sidaan kusii fiirsado oo uu dagaalka soo geli waayo Israa'iil, mufakiriintu waxay sheegayaan in laga adkaanayo dagaalkan ay ku jabayso. Dhanka Iiraanna haddii hadda ay isdhiibto, iyadu waxay u tahay guuldarro oo saraakiisheedii ugu muhiimsanaa iyo khubaradii saynisyahanada nuclearka ayaa laga laayay. Iyadu isdhibid dan uguma jirta ilaa la isla gaaro aakhiru saaca ama Maraykanka uu dagaalka ku soo biro, kadibna colaadda Bariga Dhexe si weyn adduunyada looga dareema, waddamada Carabtana ay jiha aadaan. Adduunyadu waxa ay geli rabtaa weji cusub, laakiin Soomaalidu way hurudaa. Macsalaama.